Saddexda naag oo meesha u saaran oo xijaabka xiran oo u nacamleynaya istaahile, markaas waxay ku leeyihin dumar leenaa nahay annaga, uf.
Waa la mid. Ayagaaba raba inay ka hadasho. Waxay leedahay, mataqaanaa, iyadoo wixii iska raaraadinaysa YouTube-kii ku jirta bay leedahay, waxa aad sheegaysid istaahiley, waxaasaba iyaga loo keensaday bay leedahay. Soo ma ogi, ayaga xasuusinaya marka iyagaa raba inuu laga hadlo.
Abaa way ku dhex way ku Dhex nool yihiin, way ku ayada waaba waalataba, waa naag xunoo fasahaaday ba. Waxa iiga daran naagaha sharaf sharaf u hadlaayo, baay qurxe, istaahil abaay, waa kuwa xiisna beri nacalatul, like kuwaasaa beri hooyooyin noqonaya, kuwaasaa beri ilmo soo dayn doona, like I'm just
Istaahil haddii Ilaahay ubad siiyo, waa khataray ku jiraan ciyaalkaas.
Maya, ayada waaba
Rumayso.
Ani sababtaan u daarayo
ayada waxeeda maaragta waa banaanka.
Waa kuway dhashaa khatar ku jira hadday dhasho.
Abaa waxaa iiga daran kuwa xijaabka xiran oo balaayo balaayada iska dhigaayo oo ayadoo kala ah.
Ani sababtaan u daarayo dhegeyso.
Oh my goodness.
Dhegeyso, waxa iyadoo kalaa weligay ma maqal mana arag. Waxa waaye adduunka intaa noolaa laakiinse waxa waaye may kuwaas views ka raadinayaan, laakiin waxa waaye horta sababtaa u daaray waxa waaye dhaqankeeda.
Kuwa meesha la saaranaa ka
Waxaan arkay naaga difaacaya dhaqankan. Naagahaas laftirkooda ayaanba waxaanba leeyahayba waa kuwa caruuraha kufsado, waa kuwa eeyaha kufsado. Naagaha laftirkooda, qof walba oo qoftan difaacayo waxa weeye waa qof eeyaha kufsado. Waxa ay eyga ka sheegaysa waa maqlaysiin, waa qof eyga kufsado. Waa eeyahana ha laga ilaaliyo iyo mukulaalaha. Mukulaal bay kusoo bilowday, mukulaalka xataa baalkiisay ka hadlaysaa, mukulaalka xubnaha taranka mukulaashii xataa ka hadlaysaa, eyga xubnihiisa.
Qofkan commentiga Qoraya aan wax yar la hadla daah. Wixii xumaanta noocan oo kale dadka waa lagala hadlaa, lagama aamusi karo. Haddii laga aamuso raaliya looga noqday ka dhigantahay.
Waxa waaye waxaa idiin dhegeysta
Marka hala yaab in lasoo hadal qaado.
Aad iyo aad waxaan waxaan u dhegeysiinayay Waxaa idiin dhegeysiinaya kuwo badan oo maqlin oo ayadoo la difaacaya arkaya oo ayagana mataqaan.
Waa looga digaya ummaddaa looga digaya.
Soomaalida waxay ku shaqeeyaan, Soomaalida waa dad emotional ku shaqeeya, maaha dad cilmi iyo caqli iyo isticmaalo, laakiin waxay isticmaalaan emotionalkooda. Qof hadduu is oohiyo, qofkaasi aaminaan. Qofka markuu isku oohiyo ayay mataqaana ay waa xasuustaan anfac oo kale. Anfac waa idiin ooyday, wixii jeebkiina ku jira dhan aa ku baabi'iseen. Kadibna waxaan maqalnay hadhowdii been waay. Marka sidaas waay, Soomaalida dad emotionalkooda wax ku cabira waaye ee ku caqli iyo cilmi waxba kuma cabiraan, maba hayaanba caqliga iyo cilmiga. Marka kuwa maanta difaacaya oo is oohinayaan arkayay, kuwa waxa waaye annaga hadaladii waa haynaa, hadaladii waxaan haynaa naagtan ayadoo eeyo ka sheekeynaysa baalkiisa, ayadoo dhahayso hadday nin la'aan igu dhacdo eeyaanba. Naagtan waxaaba usii xidxiidanaya haddii nimanka ay diidaan inayba ey soo xariisan doontaba. Naagtan xataa bahalka waxay ka hadlaysaa mataqaanaa mukulaalaha. Qof eeye iyo mukulaale iyo caruur ka hadlaayo muxuu dhaafayaa qofkan? Dhaqan xumo heerka ugu sarreysay joogtaa. Marka naagtan waxa waaye waxa difaacayana ayaday la mid yihiin, shimbirba shimbirkiisu duulaa. Maxaa yeele qofka difaacayo waxaa maskaxdiisa ku jirto Ha qoftaan, qofta difaacayso ama qofka difaacayo waxaa maskaxdiisa ku jirto inuu eygi iyo mataqaanaa iyo caruuraha kufsan doono beri.
Laakiin Soomaali hadday wada report gareeyaan waa laga saari karaa meesha.
Absolutely.
Aan wada dacweyno.
Soo dhawaada.
Nimankeeba ka daran yihiinba, nimankeeba ka darnaaday.
Hala dacweeyo inta laga hadlayo, hala dacweeyo.
Hadda kuwa waxaa maqlaay May walaa waa la dacway gab. Ani I'm not gonna lie to you. I look
Maya dacwad waxaan sheegaa TikTok dhan laga baangareeyo because sawirkaasoo kale marka aniga hadda ka ilmahoo kale waan ka dacweeyey, waan diray, waan report gareeyey.
Yeah, no, hadda hadda way taraarax. Midda qamar la dhaho horta waa in la karbaasho, ayadana qadka in laga saaro waayo stubradaas wejigeeda dhana iga hor imaada. Naagta qamar la dhaho oo caraadiska ah oo everyday uf Maxaa dhacay?
Maya, qamartan lagu dhigay maawgii miyaadi qamartan lagu dhigay mawd war dadaa ii sheegeen, waxaa la yiri qamar waxaa la dhahay war heedha, waxay tiri maqaayadan caan maaha, maqaayadan ma aha high classic waaba.
Hee.
Waxa waaye caayada ugu dambeysay, caayada waa iga maseersan tahay, waaba sha dha yaa way tuurtay.
Qamar maba aqaantee wataa.
Ta hadda u saaran ma ah miya? Ta mase manaalay ahayd qofta ta dhoocisha xun oo iswalaaqwalaaqda.
Kuweyna ugu qoran ma aqaan waxa u saaran, ma aqaan. Ani videoyada marka arkaya livekeeda ma arko, waa waxa ayagoo lasoo sameeyey laisoo didiro, ayagoo haaf haafa laisoo didiro.
May Mid waxaa jirta qamar la dhaho haye everything way la saxsantahay. Markaas qolalka kalete aad caancaana iska dhigtaa. Markaas waxaa lagu dhahaa qamar istaahil saaxiibteed soo dhawow, imo nooga sheekey, istaahil ka waran. Caannimay ka dhex raadinaysaa. Markaasee wax walba oo xun way ku dhegaysataa. Haddana waxaa iga daran kuwa yaanyuuriya ay buuryadiis. Acuudu billaahi min can you imagine labo labo caanimadii ma halkaas gashay bisinka kuwan ilmihii la joogaan dhan.
Xubiqaaliyaa la saarneed meesha, ey iyaa la falaqeynayay ey ey.
You know Charles Childkaa loo wici karaa, even though aan jeclayn ilmi in laga qaato.
Kulligood in la baaro waayo, kulli in la baaro waayo, ilmaha u dhow, yaanyuuraha u dhow, eyada u dhow. Hadda xitaa waxaan arkaya kuwa oo ilaa nimankii ku qafiifeen naceebka nimanka u qabaan. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, nimankaba way sameeyaan, nimankaba kuwa yaryar ay raadsadaan. Maxay samaysay? Maxay qalad ay samaysay kulahaa? Waxaas maa dood ah? Ilaahan kugu dhaariya.
Ma niman baa eeye u tago? Ma niman baa
Astaqfirullah.
Ya, maya, adduunya gadoonaan joognaa. Marka dadka noocaana waa in xayawaanka
Maya, fiiri, gentleman, adaa ku wadatahay Fiiri, nimanka intay naceeb ay u qabaan oo wuxuu isku bedelay jeceyl iyo qafiif.
iyo caruuraha.
Way qafiifeen naagahan. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, naag markay qaldantaba ninay wax ka dhex raadinaya ay ku kambeergareeyaan. Hadda qaarkood waxay dhahayeen oo Soomaaliya ka hadla, Soomaaliya 12 jir lagu guursadaa ka hadla. Maxaa uga hadlaysa Istaahil? Maxay qalad tookadeeda waaye.
Ee, waaba guur, taas waaba guur, maxaa laga hadlaa? Laakiin waxaan ay ka hadlaysa
Akhas aleeg, waxaas ilmo ilmo le waaye. Qof laba qalad sax ma noqoto. Two wrongs don't make a right. Uf, naagahan way waasheen, wallahi bilahi, it's disgusting. Haddana waxaan umaleeyaa, mataqaanaa, inay laacib dadaa waxay leeyihin wixii ku dhegnaaya ka keenay. Uf, war dad normal saama u dhaqmaan? Like, Ilaahay hadduu Kulligeen May ab ama manaale, Ilaahan kugu dhaariye, waxa oo kulligeen Ilaahay nagu wada abuuray ma pedophiles ay naga dhigayaan?
Waa sickness. Sickness waaye, sickness.
Waa may, soo maaha? Ilaahay kulli hadda fiiri, adduunka dhan fiiri oo xitaa gudniinka sameynay.
No.
You think inay kulli ilmo jecel yihiin? You think ay inay kulligood damcayaan? No, this is an excuse. Excuse waaye. Way isku way isku They're trying to like, way isku, maxaa la dhihi jiray, they're trying to find an excuse.
Waa jiro waaye, jiro waaye.
That's disgusting. Nobody behaves like that. Uf.
Everybody Ilaahay waa ku abuuray waxaan, laakiin sickness waa qofka hadduu meeshuu rabo la raadsanayo.
Naagahan qaali dumar qamarta waa run, anaa kula garanaya. Waa naag hoos fadhiisato, wax kasta tiraahda way xun yihiin, yes, waa sida way kaa maseersan yihiin. Qol halkaasaan maalin ku qabana gabadha leedahay intay soo kartay, dadkii oo dhan gacanta wada taaganba. Aye, aan waxaan ku maalintay Somaliland ayaa caayisa, maxaad yes iyo no ugu soo qortaa? Yes, waa waalan yihiin, yes, kasoo garbaxnaya, naga soo garbax. Mid kalaa soo qabsatay, naa maalintii aniga caayisa maxaad sax u soo qortay? Aduugna caleynsa qof kalaa soo way carartay. Wallahi markii dambe dadkii oo dhan baa line soo galay qamartan, dadkii oo dhan oo dacwad
Naag waalan waayo, istabarad waaye, way kasii waashaa.
dadkii oo Dadkii qahaa oo dacwadu wada qaba ayaa iyadii baa waxay tahay anigu iska anigu qof manaaltana Canada ku noosha maanta manaalta ninkida Canada, anaa reer Canada iyo wadi Canada iyo Mareykan baan imka Minnesota degan, isma qariyaan weeyaan. Anaa waxa weeyaan waaba laga qaaday ilmihii baa la soo ninkinaysay, hooyadeed baa u haysa.
Maalin ma xasuustaa live ay soo galaysay ayadoo gurigeeda ka shidantaa askarta u imaanaysay? Uf.
Ilmihii waa laga qaaday, hooyadeed baa haysa.
Wallaahi Bilaahi, it's disgusting.
Waa laga qaaday. Marka naagahan wada bahalkii kasii waalaya horta, iyagaaba kasii waalan markaas iyadiina kasii iyadana aqoon la'aan baa haysa.
Horta ana waxyar baan ugu darsanayaaye. Waxyar baan ugu darsan.
Ku soco, ku soco.
Naagtan la leeyahay qof caadiyaba maaha. She's not normal naagtani, sidaan u arkay wejigeega xitaa haddii loo fiirsado qof caadiya maaha. Uh-uh. Ya, waa disable weeyaan, wallahi waa disable weeyaan.
Caadi waxay caadi My disable mana waxay caadi ugu ekeen dadka kale. Bini aadanka kale waa doqomo, naagtan caqligeeda waa zaa'id, way ka caqli badan tahay dadka kale. Bini aadanka kale way ka caqli badan tahay, maxaa yeelay ayadoo gurigeeda joogta ayay lacagta kaga qaadanaysaa ee libaaxyada iyo diyaaradaha loogu dirayo. Naagtan si mataqaanaa fuse loo helo way taqaanaa. Maxay ku taqaanaa? Inay wax anshaxumo ka sheekayso. Ku soco.
Ha wallahi qofkan ma dhanna, anu saan u arkay in ilama dhanna naagtani wallahi hadday because qof dhan waxyaabaha qaarkood afkeyga xitaa way kala xishoon lahayd. Ah.
Dadkan daawanaya ayaa dad kale oo waxay yihiin, fiiri hadda qol oo diin looga hadlayo culamo joogto wax imaanaya male.
Ma arkaysid ha.
Qol wadaada Haa, qol wadaada joogaan cid imaanaysa maleh. Qof qol dhaqaatiir xataa soo furata qolala arkay cid imaada maleh. Laakiin ayada qol ma soo furatay, maxay ka sheekaysaa marka? Dadkan u tagayo dhan wacale Haa, 8,000 mar ay gaaraysa, 45,000 caawa car ha soo gasho, kama yaraanayso 20,000, 30,000 ama 40,000 kama yaraanayso caawa hadday soo gasho.
Ilaa iyo ma aqaan kumanaan baa u jooga, waan arkay.
Inkastoo moobiladii dhan laga qaaday, lifeka laga mamnuucay ilaa kiiskeeda lasoo cadeeyo. Codadkaasna waa inoo daari lahaa ee loo diidaya inay mataqaanaa live dambe soo gasho.
Reerihii oo mataqaana jaajuusay ay ka dacwoonayso, markii xabsiga ay kasoo baxday calaacalayso. Marka gabadhan waxa waaye, marka ay liveka soo furato, waxa daawado wax maxay uga sheekaysaa? Marka dhakhaatiir ma aadaan, meelaha cilmiga looga hadlaayo, meelaha diinta looga hadlo ma aadaan. Meesha keliya ay aadayaan waa naag mataqaanaa uga sheekeynaysa maanta oo dhan mataqaanaa xubnaheeda taranka, in ay loo tago, in caruurta xubnahooda taranka intuu la egyahay. Wax kale mee ka sheekeynay? In mataqaanaa bahalkii fircooniga loo sameeyey hoos le ku wareeganaysaa maanta dhan. Wax kale ay ka sheekeynaysana ma laha. Waa sababta viewskeeda u badan yahay. Marka ayada miyaa waalan mise dadka hadday aragto inaysan dad daawanayn waxaas markay ka hadlaysa, hadday dadka tagayaan, okay, cashar kale keenhay. Marka waxay isdhihi lahayd, haye, wax kale uga sheekay ay dadka kugu imaadaan ay samayn lahayd. Sababta aysan u sameynin wax kale waxaanaaba shidanayba leedahayba. Waxaan aa ka sheekeynaysid, xubnahan taranka aa ka sheekeynaysid, ayayba dadku jecel yihiinba. Way wadaysaa, maalinba maalin ka dambeeya waa kasii daraysaa. Hadda cajaladan aan daaray, ma garanaysaa goorma YouTube-kayga soo dhigay? Waa horaa soo dhigay, waa 5 bilood, ma taqaannaa, 6 bilood ka hor ayay eygaas ka hadlaysay, eyga xubnihiisa taranka intuu la egyahay. Marka haddana shalay mee doraadna cunuga yariiska inta xubnihiisa taranka uu la ekaabay ka sheekeynaysa. Marka waxaan waa wax ay waa hore soo bilowday, hadda keliya maaha. Annaga lifekeeda ma dhegeysana kowdhe. Haddaan dhegeysan lahayn, waxyaalo badan baa aan ka soo saari lahayn.
Gentleman, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, soo dhow saaxiib.
Aad aad ku salaamaa saaxib, waa dhawa. Nin horta informationka cusub oo soo baxay ma dhegeysanin, laakiin caadiyan ana horta Jarmalka jooga kowdhe. Sharciga ka jiro iyo nidaam Jarmalka in qof bini aadan oo faldambiyeed ku jiro telefoon laga soo waco booliiska, booliiska imaadaan, qofka markiiba la xiro, Jarmalka impossible waa. Adina Sweden aa joogtaa, inaa isku sharcina anaa umaleyna. Niyow, ani waxaa aaminsanahay Istaahil lama xirin, laakiin qaybta dambe ee qoraalkan hadda ku jirto teleefanada in laga qaadaa meesha ku jirto. Booliiska marka loo waco oo meel faldambiyeed ka dhaca u sheegtid, markiiba way baxayaan, horta meesha way tegayaan. Ama run sheeg ama been sheeg, meeshii aa u tilmaamtay oo faldambiyeedkaas aa kaga tilmaamtay iyo meeshii ay ku tuhumayaan, markiiba way tegayaan. Laakiin qofka faldambiyeed ku jiro markay u tagaan, su-aasha ugu koowaad ay weydiinayaan wax kale ma ahan oo spacekiisa ama ID kaarkiisa weydiinayaan. Waxay ka qoranayaan adreeskiisa iyo informationkiisa ka qoranayaan, way iska baxayaan. Qofkaas markii dambena wixii ka dambeeya boostaa lagu dhameynaya, boostaa loo soo diraya, maxkamadda balan looga qabanaya, maxkamadda la saaraya, dacwa laga gudbinaya. Kadib waxay ka dambeeya waa haddii ay ganax lacageed ku dhacayo iyo haddii xabsi ku dhacayo. Laakiin ani waxaa aaminsanahay laba maad ay mid tahay. Istaahil markay booliisku u imaadeen oo ay dhagaarka ay dhiibatay, laga yaabay gabadha inuu xanuun oo dhimirka u qornaay oo isbitaal xanuun iyo daawooyin waxaasay qaadan jirtay. Markiiba wax qofka hadduu xanuun qabo, booliisku way ka warqabaan, dhaatada loo gelinaya. Inay markiiba dhaatada magaceeda marka la geliyo ay soo boodtay gabadha inay xanuunsan tahay, markiina ay la gaareen yani ama ay dib ugu celiyeen goobihii xanuunka si baaritaan kale loogu celiyo dee daawooyin kale u baahan tahay, ama in la arka cilada ay geysatay, la dhahay faldambiyeedkaasaa geysatay, wax Jarmalka sharci ka ah maahan, baaritaana kugu samaynayna, intaa baaritaan kaaga samaynaynan wax taleefona ma isticmaali kartid, live ma geli kartid. Laakiin Istaahil dhiiqa lugaha mala gasha? Haa, dhiiqa lugaha la gasha. Jarmalka 2025-ka sharci oo Midowga Yurub oo dhan ay isla qaateen oo qaatay sharcigaas oo ah xadidaadda shakhsiga informationkiisa ama yacni wax walba oo shakhsiga ku saabsan, sida magaciisa, sawirkiisa, shaqadiisa, adreeskiisa, wax walba oo qofka yacni private u ah in ay xadidnaato oo qofna qof ku xadgudbi karin, sharci ah oo adkeenayo. 2025-ka bilowgiisii baarlamaanka Midowga Yurub isku raaceen. Sharcigaasna aad uu kaga shaqeeya Jarmalka. Istaahil waxay samaysay, marka aan kasoo tagno hadallada foolxun ay ku hadlayso cunuga maskiinka saqiirka ay ka sheegayso, cunuga ayada dhalin, ogolaasho in u haysanin, ee meel intaasoo kun qofood ee daawanayso, asigoo buumo kaliya wato, live ah ee ku qabatay bulshada tustay. Taasaaba dembi weyn ka ah Jarmalka. Inaa qof bini'aadin ah live ah ku qabatid dembi weyn ay ka tahay Jarmalka. Taas haddii lagu soo qaado, lacag ganaax oo aad u tiro badan uu ku dhici karaa. Marka haddaas kasoo tagno, haddii arrinta ay live tahay, Jarmalka baaritaan ay sameynayaan. Baaritaanka la sameynaya kow livekeedaaba la baaraaba.